Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina waxabiibina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaan ila diin. Alla subxaana watacaala ayaa mahadle. Waxaynu ku tilmaamaynaa halkan hadalka wanaagsan iyo qiimaha uu leeyahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: alkalimatu ayiba sadaqa. Hadalka wanaagsani waa sadaqo. Sadaqadu keliya xoole in la bixiya maaha, weji furnaantaa ka mid a, muusoodkaa ka mid a, hadalka wanaagsan baa ka mid a. Qur-aanka kariimkiina Alla subxaana watacaala ereyo kala duwan ayuu ku tilmaamay: qowlan macruufan, maysuuran, kariiman, hadal wanaagsan, hadal fudud, hadal deeqsiya, hadal qiimo leh. Waquuluu linaasi xusnaa, dadka waxaa ku tidhaahdaan hadalka wanaagsan. Hadalka wanaagsani wuxuu ka mid yahay laamaha iimaanku ka mid yahay. Nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran. Qofkan rumaysan Ilaahiyo maalinta dambe hadal wanaagsan ha yidhaahdo. Hadalka wanaagsani jannaa lagu helaa. Hadalka wanaagsan naarta ayaa lagaga badbaadaa. Hadalka wanaagsan ummadda ayaad ku kasbanaysaa oo ku jeclaanaysaa oo agtaada markaa qiimo markaa ku yeelanaysaa. Bal nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka qowlka iyo hadalka wanaagsan ee dabacsada leh inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu janno u ballanqaaday, damiinno markaa uga yahay. Sidaa daraaddeed mujtamaca kala duwan, bulshooyinka, waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan adduunyada intay joogaan, mucaamalada dad kale ay la tacaamulayaan, inay yidhaahdaan hadalka kiisa qiimaha leh ee wanaagsan. Hadalka wanaagsan waad ku badbaadaysaa, markaad aamustana waad badbaadaysaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwa ku anfaco ee waxna u taro. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.